Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay nin ay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin inuu dembiye ka geystay deegaanada Galmudug. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Cusmaan Ciise Taardhuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda qaranka ay sameeyeen arrin xadgudub ku ah jiritaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay si sharci darra u kaxaysteen nin lagu magacaabo Cabdikariin Qalbidhagax, kaas oo lagu tuunsanaa inuu ka tirsan yahay jabhadda ONLF. Wasiirku waxa uu sheegay in dastuur ahaan maamulka Galmudug ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay xadgudub ku tahay in ciidamada nabad sugidda qaranka ay si aan la ogeyn ula baxaan ninkan eedeysanaha, isagoo oona sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo celiso shakhsigan si ay ula xisaabtanto dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu intaas ku daray wasiirku in lala xisaabtami doono cid walba oo fududeysay in si sharci darro ah ninkan looga wado deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan halkan maanta u hadlaynaa arrin ka dhacday Galmudug, arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona wadashaqaynta dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada Galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuhunsannahay inuu ka shaqaynayay arrimo qalqalgelinaya ammaanka, iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si khiyaano ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ninkaa uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo. Aad baan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda oo madaxweynuhu uu wen yahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga. Ninkaas dembiilaha ah oo innagu aan isleenahay waxaad waajib u leedihin inaad maxkamad saartaan, hadduu dembi yeesho dembigiisa ku qaadaan, haddii uusan dembi yeelanna inaad sii daysaan xorriyaddiisa loo soo celiyo, haddii xaaladiisu cuslaatana ay naga go'nayd ama ay naga go'antaaba sida aan horay dabeecadda noogu ahayd inaan la kaashano dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin waxaa u dambeeyey dhacdo dhacda Soomaaliya in la soo qabtay Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah kooxda Shabaab. Waxaas gacanta ku soo dhigay dowladda Koonfur Galbeed, iyadaana geysay Muqdisho wada shaqaynta ka dhexeeya dowlad goboleedyada awgeed. Sidaa laajligeed waxaan codsanaynaa annagoo ixtiraamayna wada shaqaynta iyo federaalismka in dowladda Soomaaliya khaasatan nabad sugiddu qaranku ay ninkaasi dib ugu soo celiso dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in lala xisaabtamo dadkii geystay dhacdadii shalay ka dhacda deegaanka Bariire, taasoo lagu laayay dad shacaba oo beeraley ahaa.
Qodobka labaad wuxuu yahay rabnay aan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Bariire, annagoo ah dowladda Galmudug iyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo aniga ka wasiir ahaan aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyeynaa dadka shacabka ah oo sida arxan darrada ah ay u gumaadeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya. Waxaanan codsanaynaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadaas, ciddii geysatana sharciga la horkeeno. Ma ahan dhacdadaasi bilow, waa dhacdooyin isdaba socday oo ka dhacay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Annaga ka Galmudug ahaan arrintaas qayb ka mid aan lagu dhacday, ilaa haddana ma hayno dadkeenni la laayay cid ka bixisay, waxaa weeye magdhow ka bixisay, ama dadkii dhinta ahaato ama xoolihii.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.